Ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka bishiisa koowaad oo Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa waxay madaxweynaha Puntland ee talada haya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqeen inuu si deg dega usoo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa halkan maanta Garowe waxay ku qabteen shir jaraa'id, kaasi oo ay kaga hadleen guddiga xalinta khilaafaadka oo ay ku sheegeen in madaxweynaha keliya aanu xaq u lahayn inuu soo magacaabo, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha ku eedeeyey in qaar ka mid a beelaha uu dhex galay xulista xildhibaanada, islamarkaasna uu doonayo inuu la soo baxo xildhibaano gaara, sibay dhaheen madaxtooyada Puntland ee haatan ay mar labaad dib ugu soo laabato. Afhayeenka musharaxiinta kulankan qabtay, Aadan Maxamed Gaadaale, ayaa akhriyey qodobo ay soo saareen.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. A waxaa maragmadoonto ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo uu u maleegayo, waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. Wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyey in ay xubno badan oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan, si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo. Waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo kuna magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. B waxaa wax aad looga xumaado ah oo aan sina loo aqbali karin in qabiil kala sooc ba'an uu madaxweynuhu kula dhex jiro beelaha xildhibaanada iska soo xulaya. Afar, in liiskan laga saaro xildhibaano badan oo si saxa beelahoodu u soo gudbiyeen haddii madaxweynaha sii degaya dantiisa ka arki waayo. Qodobka shanaad, in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland, taas oo cadaawad iyo khilaaf xooggan horseedi karta, sidoo kalena abuuri karta khalkhal, amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka walaalaha iyaga reer Puntland. Si cadna isaga indhatiro saxiixyada nabadoonnada iyo isimada beelahaas. Waxaa kale oo jirta in qabiilada uu madaxweynuhu u arko in aysan xoog badan lahayn ama isimadoodu meelo fog jiraan oo aan Garoowe imaan karinin uu si toosa qofkuu rabo u marsado guddiga khilaafaadka. Haddaba waa in la helaa, si arrintaas loo xalliyo, waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan musharaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha oo isna musharaxnimo ku dhawaaqay.
Gudoomiyaha musharaxiinta tan Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac iyo qaar ka mida musharaxiinta ayaa sidoo kale warbaahinta.
In aan musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan xoolaha hantida guud ee ummadda uusan doorashada u isticmaali karin si toos ah iyo si dadban. B waxaanu wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan ciddii ay khusayso u sheegaynaa in musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan wax maaliyad ah saxiixi karin, isaga iyo ciddii arrintaas khilaaftana uu sharcigu qaban doono.
Tan kaleeto oo murashaxiinta maqan kulli waa isla qabnaa fikradda murashaxiinta oo dhan, laakiin magacyada waxaan ugu soo qori weynay confirmation baanu ka gaari weynay, laakiin intii aanu ka heshay confirmationka inay kusoo daro liiskooda ayaan soo qodnay. Laakiin fikrad ahaan waa fikrad ka wada guuxaysa musharaxiinta u sharaxan xilka 2019.
Doorashada Puntland waxaa ka hadhay wax 40 cisho ka yar. Doorasho kastana sida tan ayaa la isugu qabsadaa xalinta khilaafaadka iyo guddigaasi cidda soo magacaabaysa. Mana jirto qodob dastuuriya oo sheegaya cidda awoodda u leh inay guddigaasi soo magacaawdo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.